Ma dhabbaa in magaalada Muqdisho ay ka jiraan haween jirkooda ka ganacsado? Arrin murugo leh ayaan kula wadaagayaa daqiiqadaha soo socdo. Fadlan haddii aad ka daawanaysid YouTube-ka subscribe saar, haddii aad ka daawanaysid baggayna Facebook-ga follow saar, kadibna sii share garey si ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka qusaysa inay arrintaani wax ka qabtaan sida dowladda federaalk Soomaaliya. Laba dumar ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lana hadlay BBC-da ayaa ka warramay waxa ku kallifay in ay jirkooda ka ganacsadaan. Waxaan beddelnay magacyadooda si aan loo aqoonsanin. Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo ah meel mashquul badan oo soo jiidasho leh ayaa ah astaan muujinaysa bilicda magaalada ka socda ama ka soo kabanaysa dagaaladii sokeeye ee dalka. Xeebta dhinaceeda waxaa ku yaala dukaamo, hoteelo iyo maqaayado laga helo cuntooyin markaas la diyaariyey, laakiin goobtaani waxaa dhinaca ku haya meelo ay ka socdaan waxaas wax ka duwan oo ah xaflado, isticmaalka daroogada iyo rabshado dhanka galmada ahi. Haweenka ku jira dhinacaani qarsoon ee magaalada ayaa ah dhalinyaro sabool ahi oo inta badan u nugul dhibaatooyinka jira. Fardowso oo ah 22 sano jir waxay jirkeeda ka ganacsanaysay muddo 3 sano oo xiriir ahi. Waxay ku nooshahay qol mugdi ah oo ku xiran yihiin daahyo guduudan oo ku yaala dhismo raad rasaaseed uu ka muuqda oo ku yaala degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Ayada iyo Hodan ayaana BBC-da u warramay sida ay wax u jiraan ama waxa ka socdo xeebta Liido. Fardowso ayaa sheegtay in guriga qoyskeeda ay ka soo tagtay markii ay jirtay 19 sano, waana dhacdo naadir ah marka la eego bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, sababtoo ah haweenka da'da yar guud ahaan kama tagaan qoyska ka hor inta aanan la guursan. Si kastaba ha ahaatee, xadgudubka guriga ama khilaafaadka aan laga heshiin karin ee xubnaha kale ee qoyska ayaa qaar ka riixi kara in ay ka cararaan guriga, arrintaas oo u muuqata mid sii kordhaysa waayadii dambe. Markii hore uma aanan arkaynin inaan ka tago, laakiin uma adkaysan karin inaan la sii noolaado eedaday, ayay tiri Fardowsa. Waxay noqotay xaaska labaad ee aabbahay kadib markii ay hooyaday geeriyootay anigoo yar. Waxay ahayd mid aad u xun sannadihii lasoo dhaafay. Inkastoo ay taasi jirto, aabbahay mar walba wuu garab taagnaa eedaday. Markii ay guriga ka soo tagtay Fardowsa, waxay samaysatay saaxiibo cusub, kuwaas oo ay u malaynaysay in ay ilaalinayaan inta ay hawshaani kala soo qabsanaysay. Waxaan u malaynayay inay idanaynayaan. Haddaan dib u milicsado, waxaan ogaaday inaysan ahayn saaxiibo dhab ahi, ayay tiri Fardowso. Ugu dambayntii waxay la qabatimtay dawooyinkii maanka doorinayay, waxayna ku biirtay goobo lagu qabto xaflada kuna yaala xeebta Liido, halkaas oo ay ka bilowday shaqada ah in ay jirkeeda ka ganacsato, lacag yarna ay qaadato. Fardowso waxa ay markiiba isku aragtay in ay dhex maquuraysa duni mugdi ah oo ka soo bilaabmatay hoteelo, islamarkaasina gaartay meelaha ay degan yihiin dadka ajaaniibta ahi iyo goobo kale oo gaar loo leeyahay, islamarkaasina caan ayaba ka noqotay. Sidaa ayaana loo soo wacanayaa si ay jirkeeda ugu shaqaysato. Laakiin hadda waxay garanaysaa macaamiil ku filan oo ay ku kalsoonaan karto, waxayna ku tiirsan tahay dad telefoonka kula soo xiriiro: "Ii imaw, halkaas ayaan joogaa," oo ah. Waxaan sugayaa inta uu telefoonkaygu soo dhacayo, kadibna ragga ayaan la baxaa si aan galmo u samayno. Marar kalene dumarka saaxiibadayda ah way isoo wacaan marka ay rag diyaar ahi arkaan. Waxaan u baahday lacagta daroogada, ayay tidhi. Waxay la macaamiishaa dad kala duwan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada. Raggani markii hore waxay ahaayeen asxaab, waxayna saaxiibo la ahaayeen gabdho aan saaxiibo nahay. Kadibna hawshii waxay isku beddeshay in aan samayno galmood. Waana u nugulaa arrintaasi, sababtoo ah lacag aan ku iibsado daroogada ayaan u baahnaa, si la mid ahi gabdhaha kale ee magaalada Muqdisho, ayay tiri Fardowso. Dabeecaddeeda awgeed ma jirto xog rasmi ah oo ku saabsan baaxadda shaqada galmada, laakiin marag furka Fardowsa iyo kuwa kale ayaa muujinaya jawiga khatarta ah ee qaar badan oo ka mid ahi haweenka da'da yar ay wajahayaan. Hodan muddo 2 sano iyo bar ah ayay ka ganacsanaysay jirkeeda. Si la mid ahi Fardowso oo 23 jir ahi ayaa ka carartay guriga qoyskeeda, waxaana ay isku aragtay in ay ku dhex milantay nolosha adag ee magaalada Muqdisho ku wajahayaan haween badan oo dhalinyaro ah oo aan la noolayn qoyskooda, islamarkaasina aan haysan taageero dhaqaale.
Habeenkii inta badan waxaan ku hoydaa hoteelada si lamid ahi gabdho badan oo da'yar ah. Waxaad halkaasi kula kulmaysaa dhammaan noocyada ragga, laakiin arrimuhu way sii xumaan karaan markaad dhab ahaantii la baxdo qaar ka mid ahi raggaasi, Hodan ayaa sidaasi tidhi. Maadaama shaqada galmoodka ninka iyo haweenayda aan isqabin ay sharci darro ka tahay Soomaaliya, diinta islaamkana xaaraan ka tahay, qaar badan oo ka mid ah haweenkani da'da yar waxay la kulmaan xaalado halis ahi. BBC da ayaa isku dayday in ay la xiriirto mas'uuliyiin ka tirsan booliiska iyo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka si ay arrintaani wax uga dhahaan, hase yeeshee wax jawaab ahi kama aysan helin. Marar badan ayay gabdhuhu soo noqdaan iyagoo jirka nabaro ku leh, ayay tiri Hodan, maadaama markii ragga ay wataan ay soo garaacaan. Fardowse ayaa arrintaasi rabshadaha kala kulantay. Markii hore waxaan u raaci jiray ragga meelaha ay rabaan inay i geystaan, laakiin habeen habeenada ka mid ahi ayaa la i garaacay oo wejiga nabaro ayaa iga soo gaaray, waxaana iga yimid dhiig aad u fara badan, sababtoo ah waxaan ku heshiin weynay qiimaha, ayay tiri. Kadibna waa uu i garaacay wiilkaasi. Tan iyo markaasi anigu ma u raaco ragga meelo cidlo ahi, si kasta oo ay wax u bixinayaan. Waa arrin aad khatar u ah, waxaana door biday hoteelada, anigoo og inaan waxba leeyeeli doonin. Haddii ay dhacdane markaasi oohintayda iyo qayladeyda ayay caawin doonta, ayay tidhi. Haween badan oo kale oo ku lug leh arrimahaani ayaa u raaca ragga guryahooda iyo meelaha qarsoon, waa la kufsadaa. Mararka qaarkoodna wax ka badan hal nin ayaa kufsado oo islamarkaasina dhalinyaro badan ayuu soo wataa ninkaasi. Waxay sidoo kale sheegtay in mararka qaarkood muuqaalo laga duubo oo lagu dhibaateeyo gabdhahaasi. Hodan waxay sheegtay in muuqaalo laga duubi karo haweenka ka ganacsada jirkooda, iyadoo arrintaani ay ku qasbaan ragga galmoonaya. Haddii ay diidaan markaasi waa la garaacayaa oo jirdil ayaa raggu u geysanayaan, iyadoo mararka qaarkood xitaa muuqaalada ay la wadaagaan bulshada si ay u dhibaateeyaan gabdhaha yaryar. Warbixin dhowaan uu soo saaray telefishinka Janaal 4 ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa baahiyey dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka muuqaalada galmada ahi laga duubo, kuwaasi oo ay la kulmaan dumarka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay ku dhacday dumar aad u da'yar oo aan garanaynin, badankoodu aad bay uga xishoodaan inay qirtaan, laakiin dhammaanteen waan ognahay waxa ku xeeran, ayay tiri Hodan. Warbixin ay soo saarta Qaramada Midoobay ayaa lagu ogaaday in ay jirto sare u kac weyn oo dhanka tacadiyada galmada ahi laga soo bilaabo 2019 ilaa 2020, iyadoo sheegtay in xadgudubyada noocan ahi ay sii hurinayaan colaadaha. Waxa ay sidoo kale xustay in tabardarida sharciga lagu qaado dembiilayaasha uu horseeday inay si xor ahi u noolaadaan, isla markaasina magaalada ay u labistaan. Soomaaliya waxaa ka jira dhowr urur oo haween ahi, balse markii ay BBC da la xiriirtay way ka gaabsadeen in ay arrintaasi ka hadlaan. Hodan iyo Fardowse waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in haween badan aanay ku dhiiradeen shaqada khatarta ahi haddii la heli lahaa hab lagu taageerayo haweenka xaaladaha adag la kulma, kuwaasi oo keenay in dumar badan ay ku nool yihiin qaab nololeed rabshado iyo dhiig miirasho ahi. Haween badan oo yaryar ayaa la halgamaya balwadda, taasoo ka dhigtay in ay aad u nuglaadaan. Qaar badan oo ka mid ahay xitaa ma haystaan meel ay seexdaan habeenkii, ayay tiri Fardowsa. Waxay seexdaan waddooyinka ku teedsan agagaarka xeebta Liido iyo xaafadaha kale ee magaalada Muqdisho, halka qaar kalena ay ragga u raacaan meel ay seexdaan, kadibna ay noqdaan kuwo si xaddhaaf ahi loogu faa'iidaysto amaba loogu xujeeyo ila seexo ee waa kula galmoonaya. Sidaas ayay ku fagtaan oo ay meelaha u seexdaan. Isku soo wada duuba, booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa u dooda xuquuqul insaanka ayaa la doonayaa inay arrimahaasi baaritaan xooggan ku sameeyaan, gabdhahaasina ay daryeelaan.